الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Abubakar Asidiiq siiradiisa. Abubakar Asidiiq waad garanaysaan, waxaa weeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisi koobaad iyo awalu khulafaa araashidiin. In sha Allahu tacaala siiradiisa waxay inagu bixinaysaa inaan ku dayanno oo sida ay tahay aan u raacno oo aan maxay ahayd insha Allahu tacaala aan cibrooyin ka qaadanno oo ay takwiiniso ama ay hagaajiso shakhsiyadda qofka muslimka ah ee doonahaya inuu noqdo qof islaam ah ama muslim ah oo saxan oo waddadii Nebi Maxamed haya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aada iyo aada ugu baahan nahay in aan jamcinno oo aan habayno oo aan aada maaragtay u tadqiiqino oon ku kalsoonaano oo aan taxliilino oon kala dhigdhigno taariikhdii khilaafada islaamka oo aan u soo bandhigno dadka sida ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo. Maxaa yeelay waxay habeyneysaa oy wasaq iyo qurun oo dhan ka fogeyneysaa nafta qofka bini aadamka ah, waxay nuurinaysaa caqliga ayay nuurinaysaa, waxay aad iyo aada u cabaynaysaa oy kor oogu qaadaysaa himmada qofka ayay kor u qaadaysaa, waxay siinaysaa duruus aad iyo aada u fiican bay siinaysaa, waxay u sahlaysaa qofka muslimkaa cibrada iyo waana qaadashaday u sahlaysaa, waxay bislaynaysaa fikirka qofka muslimka ah ee raba diinka islaamka inuu ku dhaqmo. Waxaan ka faa'iideysanaynaa arrinkaa isaga ah in aan diyaarino jiil ama maxay ahayd ikan da rag isku xidhan oo isku wakti ah oo muslim ah oo tarbiyadiisa iyo minhaajkii nabinimada caleyhi salatu salaam ku toosan. Waxaan ay ina baraysaa in aan aqoonsanno noloshii ay ku noolaayeen saxaabadu xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawzu alcadiim." Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaasuu qur-aankiisa ku yidhi. Aayaddan iyo aayadaha lamidkaa waxay tusaale u yihiin inuu Ilaahay taskiyeeyey oo ammaanay saxaabadii iyo muhaajiriintii iyo ansaartii, raggii nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Waasaabiquuna", kuwii alawaluuna ee horeeyey, kuwii dhaqay ee horeeyey oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ah, Maka ka soo cararee diintooda la soo baxsadee Madiine soo aaday, iyo walansaari, kuwii u gargaaray ee sii deganaa magaalada Madiino, iyo waladiina, kuwii tabacuuhum raacay, itabacuuhum ku raacay, biixsaan, kuwa iyaga ah kuwii ku raacay ixsaan iyo wanaag ku raacay, radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Wa acadda, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtihaa, iyaga hoostooda, taxta ashjaariha wa qusuurihaa, daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay qulqulayaan, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannada gudaheeda, abadan, weligood. Daalika, arrinkaa isaga ana, alfawzu alcadiim, waxaa weeyaan waa liibaan iyo guul aada u weyn weeyaan. Waa Suuratu Tawba. Ilaahay waxaa kaloo uu ku yidhi Suuratu Lfatxi: "Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Waxa weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii alla wey, kuwa Nabi Moxamed raacay oo maciise ah ashidaau cala alkufaari, gaaladay ku adag yihiin oy aada gaalada oga hor imaadsan yihiin oo isaga celiyaan.
Ruxamaau baynahum, dhexdoodana aad bay isugu naxariistaan. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan, iyagoo rukuucsan, sujadan, oo sujuudsan, oo diinta sida ay tahay u haysta, salaadii sujuudsan wey. Waxaa kaloo uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayru ummatii alqarnu aladii bucithtu fiih, ummadayda waxaa ugu khayr badan qarniga aniga la isoo bixiyey. Wuxuu yidhi arrinkaa isagaa waxa uu ka hadlaya Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu: man kaana mustanan, qofkii ku dayanaya, falyastanna biman qad maat, ruuxii ruuxun ku dayanaya dadka dhintay ha ku dayda, ee khayrka ku tegaya, sidaa ku dhintay, khayrka ku dhintay ha ku dayda weeyaan. Fa ina alxaya, qofka nool, laa tu'man calayhi alfitna, fitna loogama aamin aha, yani aamin loogama aha in ay fitna ku dhacdo. Ulaa'ika, kuwaa lasoo tilmaamay, asxaabu Muxamadin, Nabi Muxamed asxaabtiisi weeye. Kaanuu, waxay ahaayeen buu yihi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay haddaan Ibnu Mascuud ahay, afdala haadihi alumma, ummaddan kuwii ugu fadli badnaa, wa abarihaa quluuban, qalbina kuwa ugu baarisanaa qalbinimo, wa acmaqihaa cilman, aqoon iyo cilmina kuwa ugu xeeldhere ugu fog, wa aqalihaa takallufan, iska keenkeen iyo isku dayday iyo waxoo la iska dhigo wax kale la iska dhigana iyagaa ugu yaraa. Qowmun, qolo weeyaan buu yihi, ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi wa iqaamati diinihi, waa qolo Ilaahay uu u doortay nabigiisa inay la saaxiibaan oo diintiisana ay istaajiyaan, qolo Ilaahay u doortay wey. Facrifuu lahum fadlahum wattabacuuhum fii aathaarihim. Wuxuu yidhi fadligoodana u aqoonsada, waxaadna raacdaan raadkooda. Watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim wa diinihim, waxaad qabsataanood ku dhegtaan intaad awoodaan akhlaaqdooda iyo diintooda. Fa inahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waxay ahaayeen saxaabada iyada ridwaanullaahi calayhim hanuun toosan bay ku sugnaayeen oo dadka lamid maysan ahayn. Haddaba saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waa nimanka u istaagay axkaamta islaamka in ay tadbiiqiyaan oo ay ku dhaqmaan oy nashriyaan islaamka gabal u dhac iyo qorax ka soo bax inta u dhaxaysa. Waxay ahaayeen qarnigii ugu wanaagsanaa ee ugu khayr badnaa. Waxay ahaayeen qoladii ummadda qur-aanka bartay ee qur-aanka ina xifdisiisay. Qur-aanka aad arkaysaan qoladii ina bartay ee inoo soo xifdiday bay ahaayeen. Waxay inoo wariyeen sunantii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aathaartiisii iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdooda marka waxaa weeyaan waa kanzi ama kayd weeye, kaydkaa isaga ahoo ummadda u xifdisan oo loo baahan yahay inay ku noqdaan qolada mufakiriinta ee fikiraysa iyo kuwa thaqaafada sheeganaya iyo aqoonta iyo cilmi iyo jihaad iyo furitaan la furo wadamo gaalo ah intii lagu duulo islaamka lagu furo, iyo in loola mucaamaloodo shucuubtii iyaga ahaa ee markaa loo tegay iyo umamtii xilligaa iyaga a noolayd in si fiican oo macaan loola mucaamaloodo. Markaasaa waxaad helaysaa ajyaashan iyadaa waxaan arkaynaa taariikh majiid ahoo aada u sharaf badan inay leeyihiin oo ka duwan ummadaha kale oo dhan. Waxa weeyaan waxaan arkaynaa in ay isdabajoog tahay iyaga nolosha ay wadaan ee islaamka iyo rixladiisii iyo safarka islaamku inuu isdabajoog yahay, uu kolba meel gaadhahayo, iyo in ay ku noolaadaan manhaj saxiixa, iyo in ay hanuun aan la arag oo cajiib ah ay maaragtay ummadda ku hagaan. Waxaa marka loo laga gartay oo arkaa isaga aan ku garanaynaa gudihiisa xaqiiqada ay lahayd risaaladoodu iyo dowrkii ay ku lahaayeen adduunyada, xitaa inay dadku ay ku najaxaan oo ku guuleystaan. Waxaa arrinkaa aqoonsaday oo aan doodba ka keenin marnaba nimankii acdaada ahaa ee kasoo horjeeday islaamka, ama yahuud ha noqdaan ama nasaaro ha noqdaan ama niman calmaaniyiin ahoo aan diin lahayn ha noqdaan, kuwaasoo dhan ba aqoonsaday arrinkaa isaga ah. Marka saasay islaamku maaragtay naftiisu ayuu Abubakar radia allahu tacaala canhu jiilkaasuu ka mid ahaayo siyaaqada saasabay maaragtay ku sameeyeen. Markaasaa waxay isku dayeen Kuwa aan hadda soo sheegnay, ama Yahuuda ama Nasaara ama Calmaaniyiina ama Raafidaba aan dhahno, oo nimankan sheegta Shiica inay yihiin, waa inaan lagu kadsoomin. Niman waxaa weeyaan shucuubiyiin baa la dhihi jiray asal ahaan. Niman waxay ahaayeen xiqdi u qaaday islaamkii mamlakadii Furus ee uu dumiyey. Waa nimankii marka bidaayadii horeba ku talagalay inay islaamka baabi'iyaan. Yaa ha u malaynina shiicaan nahay or orodkoodiiyo nabi baan calayhi salaatu wasalaam yaan rabnaa. Nabi doonkama ahee, waa islaam la dagaal bay ka tahay. Marka waxay isku dayeen in ay taariikhda iyada a tashwiihiyaan oy foolxumeeyaan. Khuduuradaasay arkeen taariikhda islaamku ay leedahay, haddii qofka islaamka uu ku daydana heerka uu gaadhahayay arkeen. Markaasaa waxay bilaabeen inay shiki geliyaan ajyaashii soo koraysay iyo ummadihii kale. Markaasay isku dayeen taariikhda islaamka inay halleeyaan. Niman mustashriqiin la yidhaahdo intii islaamka tacaaliimtiisa la baro meelay islaamka ka duraan uun raadin hayaa lagu sii dhexdaayey, suntoodina ku fakinaya, oo maxay ahayd niman uun Ilaahay xaalkooda ogyahay ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa wuxuu ihi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Idan Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, oo aan sheekadiisa maanta bilaabayno, siiradiisa ka warrami doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu ahaa safxo ama waraaq ka mid ah waraaqaha aan soo tilmaanay ee ifahaya ee taariikhda islaamka ka mid ah, taas oo aad iyo aad u yaabgelisay taariikh kasta, kana sara martay taariikh kasta oo ka horreysay. Taariikhihii ummadihii oo dhan haddii la isku daro, taariikhdan oo kaleeto lama hayo. Maxaa yeelay waxay koobtay sharaf oo dhan iyo cizi iyo ikhlaas iyo dacwo iyo mabaadi sarraysa oo wax loo dhiga aan jirin. Sidaa daraaddeed arrinkaa isagaa waxaa lagama maarmaana inaan u istaagno oo aan tatabucno oon raacraacno, masaadirtiisa rasmiga aan ka soo saaro, kutubtii islaamku ay qoreen ee dhabtahayd aan raadino, aan taxliilinoon kala dhigno, aan sida uu yahay ugu soo bandhigno dadka, isagoo oo aan la khaldin oo wax kaleetana dhexgelin weeyaan. Marka sidaasuu ahaa ridwaanullaahi, saxaabada ay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Abubakar marka aanu imaano radia allahu tacaala canhu, inta aan kaga aan muqadimo aan kaga kaaftoomo. Abubakar radia allahu tacaala canhu waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Murata ibnu Kacab ibnu La'ay ibnu Khaalib Alqurashi Attaymi. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iskaga soo dhacaan abtir ahaan. Nabiga wuxuu kaga soo dhacaa awowga lixaad oo ah Murata ibnu Kacab. Waxaa lagu naanaysay Abubakar, waxaa lagu naanaysaa biabi Bakrin. Abi Bakrin baa maaragtay yukna biabi Bakrin radia allahu tacaala canh. Bakriga marka waxaa weeyaan haddii la yidhaahdo waa maxay bakrigu? Waa shayga bilowgiisa ama dhalinyarada ama qurbaca yaree geela marka u horeysa ah, shayga bilowgiisa wey. Carab marka waxay ku magacowday qabiil idil oo carab ahoo Bakran la yidhaahdana wuu jiraa, waa qabiilo weyn oo carab ka mid ah. Waxaa lagu naanaysay Abubakar radia allahu tacaala canhu alqaab fara badan oo kala gedisan, dhammaanteedna ku tusinaysa sarayn iyo makaano sare iyo qiimo ku tusinaysa iyo culuwulmanzila iyo sharaftiisa meesha ay gaadhsiisan tahay ayuu Abubakar ku tusinayaa. Waxaa ka mid a naanaysaha lagu naanaysay Alcatiiq. Alcatiiq yaa lagu naanaysay. Catiiqdaa iyada ah waxaa ku naanaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley nabigu wuxuu yihi: "Anta catiiqullaahi min annaar", adigu waxaa tahay kii Ilaahay uu naarta ka xoreeyey. Markaasaa lagu magacaabay Catiiq baa lagu magacaabay radia allahu tacaala canhu. Caaisha waxay warisay, waxay tidhi: waxaa soo galay Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga u soo galay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Abshir fa anta catiiqullaahi min annaar", bishaarayso, adu waxaa tahay midkii Ilaahay uu ka xoreeyey naarte. Maalintaa laga bilaabo waxaa lagu naanaysay Catiiq baa lagu naanaysay. Mu'arikhiintu waxay sheegeen asbaab fara badan oo loogu yeelay inuu laqabkiisu fara bato.
Catiiqa waxaa loogu magacaabay, waa la yidhi, lijamaali wajhihi, nin weji quruxsan buu ahaa oo aada maaragta weji quruxsan. Sidaa dareedeed ninka wejiga quruxsanna Catiiq baa la dhahaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in loogu magacaabay liannahu kaana qadiiman fi lkhayr, khayrkuu u horeeyey, weligiiba nin khayrka aada u jecel buu ahaa. Waan arki doonaa. Waxaa loogu magacaabay Catiiq arrimahaas iyaga ah iyo arrimo kale oo ay sheegeen mu'arikhiintu ayaa loogu magacaabay. Sidaasay maaragtay sheegeen nimanka mu'arikhiinta ahee sheegahay. Xadiidka ay Caaisho warinayso radia allahu tacaala canhu waxaa weeyaan waxaad ka heleysaan kutubta ama siirada marka la yidhaahdo. Shayga siirada marka laga hadlahayo, siiradu waa dhaqankii qofka uu socday. Waxaa laga yaabaa inaynan noqonin axaadiidta kulligood inaan la takhriijinin, maxaa yeelay noloshii oo socoto weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inaynan tilmaamin kitaab hebel buu ku jiraa, laakiin xadiidku uu Bukhaari iyo Muslim ku jiro ayaa dhici karta mararka qaar. Marka maxay ahayd ikeen macnihii waa sidaa iyada a weeyaan. Xadiidkan hadda aan sheegnay Caaisha radia allahu tacaala canha wuxuu ku jiraa Tirmidi ayaa fi lmanaaqib ku wariyey. Waxa weeyaan Albanina wuxuu ku saxiixiyey silsiladii saxiixa buu ku saxiixiyey Albani radia allahu tacaala canhu. Abubakr radia allahu tacaala canhu waxaa kaloo la sheegay, waxaa kaloo ay hooyadii ay ahaan jirtay baa la yidhi ku uuna wiilba u noolaanin. Haddii ay wiil dhasho carruurtaa ka dhidhiman jirtay. Markii ay dhashay wiilkan isaga ah ayay qaaday oo Kacbaday geysay. Markaasay Ilaahay bariday oo waxay tihi: "Allaahumma ina haada catiiquka min almowt fahabhu lii." Ilaahayo wiilkaadan geeri ka xoreeyo ii hibe, sidaasay tiri. Arrimaha la sheegay oo dhanna in la jamciyo wax maanicaho ay leedahay ma laha. Intaasoo dhan way isku imaan kartaa oo Abubakar waa loogu bixin karaa radia allahu tacaala canhu. Waxaa kale oo uu lahaa oo naanaysta labaad ee uu lahaa Abubakar waxay ahayd Asidiiq. Sidiiq buu ahaa. Sidiiqaana nabigaa ku naanaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xadiidkii Anas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: "Sacida Uxudan wa Abu Bakrin", yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina nabiy sala allahu calayhi wasalama sacida Uxudan wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Nabiga iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar intaasaa waxay fuuleen buurta Uxud. Uxud baa marka gilgishay oo dhaqdhaqaaqay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Uhbut Uxud, Uxudow sugnow," buu yidhi, "fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani." Waxaa uun dushaada ah nabi iyo mid sidiiqoo runsheeg ah iyo laba shahiid oo maxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dili doono. Yacni waa ishaaro nabiga nabinimadiisay kutusinaysaa in la dili doono Cumar iyo Cuthmaan labadaba, oo gacan ka xaq daran dili doonto ama ay gaalo dili doonto. Maxaa yeelay Cuthmaanna waxaa dilay nimankii khawaarijta ahaa ama nimanka Cabdullaahi ibnu Saba iyo nimankan reer Furus, isagoo oo niman khariban wata ayay dileen. Islaam bay sheeganayeen. Ninka la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu Cuthmaan, Cumar ibn Alkhadaabna ninkii gaalka ahaabaa dilay. Marka sidaasay ku kala gedisan yihiin, nin gaal ah baa dilay. Saasay ahayn labaduba. Marka laba shahiid iyo sidiiq iyo nabi baa dushaada ah. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu salaame oo Abubakar Sidiiq ugu laqabay oo uu yihi laqab ooga dhigay likathrati tasdiiqihi linabiy sal alla alayh wasalam. Nabigu aada u rumayn jiray nabiga, wax alla wuxuu sheego hadalkama keeni jirin. Sidaa daraaddeed Caaisha waxay warinaysaa markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo laga qaaday Mako oo ila almasjid alaqsa loo dheelmiyey, waagu markuu baryey dadkii uu nabigu calayhi salatu salaam u warramay waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan arrintii. Markaasay kuwo badan oo islaamay baa ridoobay oo yidhi: "Waxaanu ninka noo sheegahay wax saxa maaha," oo horay u rumeeyey. Niman baa marka waxay soo aadeen Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Hal laka ilaa saaxibika?" War saaxiibkaa ma ka war haysaa, ma ogsoon tahay? Bal ka waran. Yazcumu an usriya bihi alleyla ilaa Beyt Almaqdes. Wuxuu sheeganayaa xalay in loo qaaday oo loo guuriyey meesha la yidhaahdo Beyt Ulmaqdes. Dee Beyt Ulmaqdes iyo Makana waad ogsoontihiin, aad bay u kala fog yihiin. Uuna ka soo laabtay.
Isla xalaynimo uu ka soo laabtay. Marka Abubakar wuxuu yidhi, horta hadalkaa ma yidhi, Beytulmaqdis baa la ii qaaday ma yidhi? Haabay dhaheen. Wuu yidhi bay dhaheen. Haddaba waa runtii buu yidhi, maxaa yeelay waxaaban ku aaminahayaa buu ihi warka uu samada ka keenahayo subixi kalahaadi iyo galab carow, labadaasaabaan maaragtay ku aaminaye. Maxay ahayd Baytulmaqdis maxaad iiga sheegaysaan? Dee waktigaa isaga ana diyaarad iyo waxba toona lama aqoonin. Nimankaa waxay la ahayd, way la adkayd arrintaa iyadaa say ku dhici karto, maskaxdoodaba ma gelaynin. Laakiin waxay ilowsanaan in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay dee wax walbaba inuu awoodo ayay maaragtay yaa nimanka iyaga ka maqan weyaan. Marka Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala saasuu ahaa. Waxaa ku kulanto ijmaac ummadda oo idil ay ku kulantay in Abubakar Sidiiq la yidhaahdo, maxaa yeelay wuxuu u degdegay inuu nabiga calayh salatu salaam u rumeeyo, wuxuuna laasimay runta. Kama dhicin wax yar oo khalad ah oo run la-aana kama dhicin Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu ku rumoobay laqabkaa isagaa ee runta ayuu ku rumoobay weeyaan. Marka Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu kaana maxay ahayd kan sidaas ayuu ahaa oo xaaladiisu saasay ku sugnayd. Waxaa kale oo loogu laqab looga dhigay Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu asaaxib. Saaxib baa la yidhi. Saaxibtaana Ilaahay baa laqab ooga dhigay oo ku naanaysay, maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Haddii iidan u gargaarin nabiga, Ilaahay baaba u gargaaray. Goormuu u gargaaray? Markii isaga iyo saaxiibkii ay ku jireen godka. Marka sooma jeedid, markuu nabigu laba mid kamida ahaayo isagii saaxiibkii Abubakar weeye marka saaxiibka la sheegahayo, oo uu lahaa saaxiibkii laa taxzan ina Allaha macana, uu ku lahaa nabigu calayhi salatu salaam saaxiibkii laa taxzan, waxba ha walbahaarin, ina Allaha macana. Maxaa yeele Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu gaalada gomadahoodu arkahayay. Marka wuxuu yidhi hadday hoostooda fiirin lahaayeen rasuulka Alla wayna arki lahaayeen. Nabigu wuxuu ku yidhi maya, waxba ha walbahaarin, maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma, malahaadu muxuu ahaaday inagoo laba ah, qofka ina saddexeeyana Ilaahay u yahay. Sidii buu marka nabigu calayhi salatu salaam yaa Ilaahay oogu magacaabayoo saaxib baa layidhi. Waxay culimada oo idil ay ku kulansan yihiin oo ijmaaca saaxibkan loo jeedo inuu Abubakr Sidiiq yahay radia Allahu tacaala canhu. Maxaa laga maxaa facan Anasin ana Abaa Bakr xaddathahu qaala qultu linabiyi sala Allahu calayhi wasalama wahuwa fi lgaar. Anas baa wuxuu leeyahay Abubakar baa ii sheegay, waxaan ku idhi buu yihi nabiga calayhi salatu salaam isagoo godka ku jira, low ana axadahum nadara ilaa qadamayh, midkood hadduu fiirin lahaa labadiisa gomadood, la absaranaa taxta qadamayhi, wuxuu inagu arki lahaa lugihiisa hoostooda. Nin walbana 100 halaad baa madaxiisa la saaray, 100 halaadna Carabta agteeda aad bay uga qiimo badnayd. Markaasaa wuxuu yihi nabigu calayhi salatu salaam, yaa Abaa Bakar, maa danuka bithnayni allaahu thaalithuhumaa, malahaadu muxuu ahaaday labo Ilaahay uu saddexeeyo, nama heli karaan namana arki karaan weeyaan. Markaasay aayaddan sidaa ugu soo degtay. Marka muraadka aayadda ujeedada laga leeyahay marka waxaa weeye saaxibku waa Abubakar ee cid kale ma aha. Culimada islaamkuna sidaasay ku kulansan tahay, cid kale oo kula muransan laqabka isaga ama jiro. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku magacaabay Abubakar alatqaa. Alatqaa buu Ilaahay ku magacaabay. Ilaahay baana u bixiyey magaca isagoo ahoo wasayajannabu hal atqaa, Ilaahay wuxuu ka fogeyn doonaa naartan, wuxuu ka durkin doonaa midka atqaaga ee maaragta cabsida badan, ka ugu cabsi badan Abubakar wey. Marka taa insha Allahu tacaala markii aan ka sheekaynayno, haddii Ilaah yidhaahdo, dadkii lagu cadaabahayey Mako ayaan maaragtay faahfaahin doonaa midda iyada ah oo al atqaada ah, laakiin inay laqabkiisi tahay un baan sheegaynaa. Waxaa kale oo Abubakar radia Allahu tacaala canhu la dhahayey oo loogu laqab u ahayd al awaah, inuu ahaa mid aada alla oogu noqdo weeyaan. Abubakar laqabkaana waa lahaa oo awaah waxaa loo dhahahayey mid alle aada oga cabsada oo maxay ahayd keen sida ninka la yidhahdo Ibraahim Annakhaci uu sheegay, wuxuu yihi kaana Abubakrin yusama bilawaah lira'fatihi wa raxmatihi. Abubakar awaah baa lagu magacaabay, waxaa loogu magacaabay lira'fatihi wa raxmatihi, naxariistiisa iyo Iyo maxay ahayd dabacsanaantiisa uu u dabacsan yahay dadka, nin aada u naxariis badan oo xishood badan oo ummad wada jecel yihiin oo qalbigu u dunmo oo aada loo rabo ahaa. Intaa haddaan kaga gudubno Abubakar iyo magacowgiisii, waxaan haddana u gelaynaa mawliduhu wa sifatuhu alkhalqiya, Abubakar dhalashadiisii iyo tilmaamihii uu lahaan jiray. Bal isagu culimadu iskumayn khilaafin Abubakar radia allahu tacaala canhu in la dhalay caamil fiil. Waxay isku khilaafeen un muddada bacda caamil fiil intee in la eg bay ahayd. Bacda caamil fiil in la dhalay culimadu iskumay khilaafin, laakiin meeqa sana kadib baa la dhalay, meeqa sano kadib buu dhashay? Ma 3 sano kadib buu dhashay? Ma 2 sano iyo 6 bilood kadib bay ahayd? Ma 2 sano iyo bilay ahayd? Intaasay culimmadu iskugu khilaafsan yihiin. Mid walbaba maxay ahayd arrimahaas ayuu maaragtay yuu ka hadlay Abubakar. Marka laakiin nabiga Abubakar radia allahu tacaala canhu xilligaas ayuu dhashay, wuxuuna barbaaray isaga oo aada u wanaagsan oo labadiisii aabba ee dhalay, hooyadii iyo aabbihii dhexdooda ku barbaaray. Nin aada u macaan oo dabeecad wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badanna waa ahaa, radia allahu tacaala canhu. Marka Abubakar sidaasuu ahaa markuu dhashay. Insha allahu tacaala xalqada soo socota ama alxalqa alqaadima waxaan kaga hadli doonaa tilmaamihii uu lahaa iyo xaaladihiisii iyo qoyskiisii iyo arrimahaasaan kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.